War-saxaafadeedkani wuxuu daaran yahay sida alaaba aan idinsoo hor istaagno inta badan oo aan u bixino digniinaha iyo talabixinta ku aadan roobabka xilliyada kala duwan. Roobkan hadda xilligan guga ay sanadkan 2014-ka ayaan rabnaa inaan bal digniinaha iyo talabixinta uu xambaarsan yahay inaan idinla wadaagno. Waxaa sidaa ka warqabtaanba waxaa ina soo maray ilaa shan xilli roobaad oo ahaa kuwii ugu qalalnaa inta diiwaanka lagu hayo. Sidoo kale waxaa iyadana ina soo maray ilaa iyo dhowr xilli oo ahaa kuwii ugu qoyanaa 40kii sano ee ugu dambeeyey. Xilliyadaasi waxay ahaayeen xilligii deertii hadda ina dhaaftay ee 2023-ka. Sidoo kale xilliyadaasi waxay ahaayeen xilliyadii gugii sanadkii hadda tegey iyo dayrtii sanadkii hadda tegey ee 2023-ka inta diiwaanka lagu hayo weeye. Haddaba xilli roobaadkan gugu, sida ay saadaashu inoo sheegayso, wuxuu isugu noqonayaa mid ah xilli roobaadyadii ugu qoyanaa badanaa ee ina soo mara. Sidaa darteed roobka xilligan guga 2024-ka, sida laysku raacay oo saadaashu ay tibaaxayso, wuxuu dalkeena intiisa badan ka curanayaa inta u dhaxaysa asbuuca koowaad ee bisha April, oo ah midda maanta curatay ee 1 ah. Wuxuuna xooggiisu bilaabanayaa asbuuca saddexaad ilaa kan afraad ee isla bishan April. Roobkaas waxaa sidoo kale sii soconaya inta lagu guda jiro bisha May, oo uu sii socon doono roobkaasi inta lagu guda jiro sanadkan bisha May. Waxay roobabkaasi intooda badan ka di'i doonaan qeybo badan oo dalka, gaar ahaan gobollada koonfurta oo u badan doono iyo kuwa waqooyi qaar ka mid ah. Laga soo bilaabo dhammaadkii xilligii deyrta sanadkii tegey, December markii la marahayay sanadkii 2023-ka, waxaa aada u soo daciifahayay xaaladii El Nino oo aan wada garanayno sanadkii horeeto siduu qoyaanku ahaa, saameynta xooggan yeelatay oo ku yeelatay dad iyo dunyaba. Sidaa darteed guga sanadkan 2024-ka wuxuu tibaaxayaa oo saadaashu ay tibaaxaysaa in El Nino xaaladii ahayd oo roobka factor faragelin ku sameeya ah in ay hoos u sii dhacaysay 50% in ah xad ahaan, taas oo ka dhigan in ay nu filayno in weli khatartii ay sii jirto, maadaama 50% uu hoos u dhacay. Waxaan weli sii filaynaa in khatartii weli ay jirto oo roobabku ay sii badan hayaan, khatartaas oo ah fatahaadda iyo daadadka soo rogma. Sidaa darteed maadaama ay sii jiri doonto khatartu, waxaa suuragal ah in ay ka dhacaan meelo badan oo dalka ka mid ah, laakiin khatartoodu ay ka hooseyn doonto tii sanadkii dhoweyd dayrta 2023-ka. Dhinaca kale waxaa kaloo soo ifbaxaya, sida saadaashu ay sheegayso, in ay inta badan degmooyinkii ay hore fatahaaddu ugu dhufatay ay sanadkanna fatahaad kale ku dhufan doonto, oo aan garanayno xaaladda saameynta dadkii ay saameysay iyo duunyadii ay saameysay inaysan weli soo kaban. Sidaa darteed waxaa aynu uga digaynaa bulshooyinka ku nool degmooyinkaas in ay muujiyaan taxadar iyo feejignaan aada u sarreysa, taas oo ay ka badbaadinayaan naftooda iyo hantidooda intaba. Curashada roobka gugan oo la filayo inay bilaabato bilahan April iyo May, sidaan kor kusoo xusay, ayaa socon doona ilaa iyo June sanadkan 2024-ka, kuwaas oo dalka daafihiisa ka di'i doona. Sidaa darteed digniintani waxay ku wajahan tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo daafaha dalka kala degan, kuwaas oo loogaga digahayo gaar ahaan bulshooyinka ku nool degmooyinka ay aadka u saameyn doonto, oo ay ka mid yihiin degmooyinka webi mareenka ah sida Beledweyn, degmada Buulo Burde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, Afgooye, Qoryooley, Jamaame, Jilib, Bu'aale, Baardheere, Luuq iyo Dolow. Waxaa sidoo kale saameyn ay ku yeelan doontaa degmooyinka aan webi mareenka ahayn oo ay ka mid yihiin degmada Baydhabo, Kismaayo, Qardho, Burco, Boorama, gobolka Banaadir iyo kuwo kale oo markaas iyana saameyntu ay gaari doonto. Sidaa darteed waxaynu uga digaynaa dadkaasi inay ka feejignaadaan khatarta fatahaadda ka iman karta daadadkaas. Roobabkani waxay wataan khayr iyo khatar labadaba. Haddaba khayr waxba nagama taree, waxba nagama dhimee, khatarta aan u diyaar garoono. Waxaa la filayaa in ay saameynta roobabkani keeni doonto fatahaado, sidaan ku celceliyey, iyo daadad labadaba. Sidaa darteed waxaa la filayaa qiyaastii tir ahaan dadka ay saameyn doonto inay noqon doonaan, marka aan aadka hoos ugu dhinno, 0.7 milyan, oo micnaheedu yahay oo u dhiganta markaa 700,000 oo qof in ay saameynta labada bil ee markaa Abriil iyo May ay samayn doonaan daadadkaasi, kuwaas oo yacni ku ziyaadi doono dadkii 2.5 milyan ahaa oo hore roobabkii horeeto ee El Nino, fatahaadihii horeeto ay u saameeyeen. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa inay 3 milyan saameyntu kor u dhaafto. Qorshaha qaran haddaba oo aynu ugu diyaar garoonnay halistan ka imaan karta fatahaadda ayaan sidii hore noogu deganaydba waxaa ah qorshaha afka qalaad lagu yidhaahdo anticipatory action, oo ah qorshe markaa lasii meel dhigtay oo annaga iyo saaxiibadan hay-adaha aynu isla meel dhignay, kuwaas oo targeted ah oo yacni beegsanaya dadka ugu nugul ee degmooyinkan aan soo sheegnay qaar ka mid ah, kuwaas oo ka hor dhacahaya weliba oo yacni faragelintaas iyo yacni ka jawaab bixintaasi ay noqon doonto mid markaas hordhac noqon doonto oo dadka la sii siiyo wax agab ama cash intaba ay ugu sii diyaargaroobaan sidii ay uga daadguraysan lahaayeen hantidooda iyo naftooda, meelaha sarena ay u gaari lahaayeen. Dadka kale oo aan la gaarin iyagana digniintan ayaa ku wajahan. Haddaba tallaabooyinka xiga oo aynu qaadi doono insha Allah marka ay xaaladdu sidan kasii wanaagsanaato ama ay kasii xumaato ayaynu isku soo laaban doonaa wixii talaa insha Allah. Waa mahadsan.